Arsenal oo diyaarinaysa saxiixa weeraryahan halis ah oo ruxi kara Premier League. Arsenal ayaa baaraysa suurtagalnimada ay kula soo saxiixan karto garabka weerarka ee Club Brugge, Christos Tzolis. Wararka ayaa sheegaya in heshiiska Tzolis lagu heli karo qiyaastii lacag dhan 40 milyan oo euro, iyadoo agaasimaha ciyaaraha Arsenal Andrea Berta uu sii wado dadaalada lagu xoojinayo weerarka kooxda. Si kastaba ha ahaatee, xiisaha Arsenal ee Tzolis ma saameynayo dadaalada ay ku doonayso Morgan Rogers oo ka tirsan Aston Villa ama bartilmaameedyada kale ee kooxda. Tzolis ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey, isagoo dhaliyay 43 gool intii uu joogay Club Brugge. Ka hor taas, wuxuu 23 gool u dhaliyay Fortuna Dusseldorf xilli ciyaareedkii 2023-2024. Arsenal ayaa si gaar ah u doonaysa garab bidixi oo cusub, waxaana sidoo kale lala xiriirinayaa xiddiga da'da yar ee Juventus Kenan Yildiz. Kooxda tababar Mikel Arteta ayaa u muuqata mid sii xoojinaysa weerarkeeda si ay ugu sii tartanto horyaalka iyo koobabka Yurub xilli ciyaareedka cusub. Dhinaca kale, Manchester United oo diiradda saaraysa hal boos oo muhiim ah suuqa xagaaga. Manchester United ayaa la sheegay inay hadda mudnaanta siinayso saxiixa daafac bidixi oo cusub, halkii ay ka raadin lahayd garab xagaagan. Wararka ayaa sheegaya in kooxda ay ku qanacsan tahay horumarka Patrick Dorgu, kaasoo si wanaagsan ugu ciyaaray boos horumarsan tan iyo markii uu yimid tababare Michael Carrick. Sidoo kale, Matheus Cunha ayaa awood u leh inuu ka ciyaaro dhanka bidix ee weerarka, taasoo yareynaysa baahida garab cusub. Dhanka daafaca bidix, Luke Shaw ayaa hadda ah daafaca bidix ee ugu weyn kooxda, iyadoo uu galay sanadkii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa. Sidaas darteed, Manchester United waxay u aragtaa booskan mid u baahan xoojin degdeg ah. Bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda waxaa ka mid ah Lewis Hall oo ka tirsan Newcastle United, inkastoo heshiiskiisu uu noqon karo mid adag. Manchester United ayaa sidoo kale la socota xaaladda Nathaniel Brown iyo Myles Lewis-Skelly. Si kastaba ha ahaatee, Brown ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay inuu ku biiro Bayern Munich, halka Lewis Skelly uu noqday ciyaaryahan si joogto ah uga tirsan safka koowaad ee Arsenal. Arrintan ayaa muujinaysa in Manchester United ay xoogga saarayso xoojinta daafaceeda ka hor inta aysan diiradda saarin boosaska kale ee kooxda. Dhanka kale, Dembele oo magacaabay ciyaaryahaankii ugu fiicnaa ee uu abid arkay iyo tababaraha uu doonayo inuu hogaamiyo France. Xiddiga xulka France Ousmane Dembele ayaa sheegay in Lionel Messi uu yahay ciyaaryahaankii ugu fiicnaa ee uu abid arkay intii uu ku jiray xirfadiisa kubadda cagta. Dembele ayaa si weyn u ammaanay kabtanka Argentina, isagoo xusay in tayadiisu aysan da'du saameynin. "Lionel Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican ee aan abid arkay," ayuu yidhi Dembele. Wuxuu intaas ku daray, "Wuxuu jiraa 38 sano, laakiin weli waa ciyaaryahan cajiib ah oo khatar badan. Tayadiisa ma duugoodo. Waa inaan si weyn ugu taxadarnaa sababtoo ah Messi weli wuxuu ku guuleysan karaa koobka adduunka." Dhanka tababarnimada, Dembele ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko halyeeyga Zinedine Zidane oo maalin noqdo tababaraha xulka France. "Zidane waa halyeey, waxaan rajeynayaa inuu maalin uun noqdo tababaraha cusub ee France," ayuu yidhi. Dembele ayaa xusay in Zidane uu leeyahay khibrad iyo taariikh weyn, isagoo xusuusiyey inuu ku guuleysto saddex jeer oo xiriir ah tartanka Champions League isagoo hogaaminaya Real Madrid. Wuxuu aaminsan yahay in Zidane uu shaqo weyn ka qaban karo xulka France haddii uu mustaqbalka la wareego hoggaanka kooxda qaranka. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Gary Neville oo magacaabay xiddiga ugu muhiimsan England tartanka koobka adduunka. Halyeygii hore ee Manchester United Gary Neville ayaa sheegay in xulka England uu si dhab ah ugu tiirsan yahay waxqabadka Harry Kane. Neville ayaa ku dooday in Kane uu yahay ciyaaryahanka keliya ee si dhab ah loogu tilmaami karo heer caalami ah marka la joogo gudaha xulka England. Isaga ayaa ah xiddiga ugu weyn marka laga hadlayo ciyaartoyda tayada leh ee England. "Waxaan haysanaa hal ciyaaryahan oo keliya oo world class ah, waana Harry Kane," ayuu yidhi Neville. Wuxuu intaas ku daray in tababare Thomas Tuchel uu kooxda oo dhan ku dhisay awoodda Kane ee weerarka, islamarkaana guusha England ee koobka adduunka ay si weyn ugu xirnaa doonto waxqabadkiisa. Neville ayaa sidoo kale ammaanay dabeecadda iyo xirfadlenimada Kane, isagoo sheegay, "Ma jiro cadaadis jebin kara Kane. Waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu xirfadda badan kubadda cagta, waana hogaamiyaha xulka." Kane ayaa ciyaaraya koobka adduunka 2026 isagoo ah kabtanka England iyo gooldhaliyaha ugu taariikhda badan xulka, iyadoo taageerayaal badan ay rajeynayaan inuu kooxda ku hogaamiyo koobkii ugu horeeyay tan iyo 1966dii. Ugu dambeyntii, xulka England oo wajahay fadeexad ka hor kulankooda ugu horeeya ee koobka adduunka. Xulka England ayaa wajahaya xaalad lama filaan ah kadib markii laga xaday qayb ka mid ah qalabkoodii tababarka ka hor kulankooda ugu horeeya ee koobka adduunka 2026. Sida lagu sheegay wararka, dhacdadu waxay dhacday intii qalabka kooxda laga soo qaadayay West Palm Beach, Florida, loona waday xerada tababarka ee Swope Soccer Village ee Missouri. Waxyaabaha la xaday waxaa ka mid ah kabaha qaar ka mid ah ciyaartoyda, kubadaha rasmiga ah ee tartanka, Qalabka tababarka, qalabka falanqaynta farsamada, looxyada xeeladaha tababarka iyo qalabka duugista iyo soo kabashada ciyaartoyda. Wararka ayaa sheegaya in walaac laga qabo in kabaha xiddigo ay ka mid yihiin Harry Kane iyo Jude Bellingham ay ku jiraan waxyaabaha la waayey. Waxaa la sheegay in hal kubad oo keliya ay ka badbaaday qalabkii lasoo qaadayay. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.